66 qof ayaa waxaa lagu sameeyey qiimeyn. Qiimeynta waxaa la qaatay afar baa la kala doortay, afar qaab oo wax loo qiimeeya la kala doortay. Qaabkii la qaatay wuxuu noqday in shaqaaluhu ayagu issoo qiimeeyaan, inuu qofka isqiimeeyo, saddex kale ama laba kale oo ka tirsan kooxdiisa ama unugiisa uu qiimeeyo. Shaqaalihii sidaa lagu soo xulay ayaa 100 qof maanta caawa halkan fadhiya oo 100-kaa qof caawa la abaal marinaya.
Runtii sharaf bay noo tahay komishinka maamul wanaag ahaan inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu abaalmarinayo qayb ka mid ah shaqaalaha la qiimeeyey ee 100-ka qof ah, oo runtii muhiim u ah marka laga hadlayo xagga maamul wanaagga isqiimeynta, oo komishinku runtii uu eego laba qaybood oo ah qiimeynta nidaamka maamul ee hay'adaha dowladda, qiimeynta guud oo dowladdan maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo, oo runtii ku tilmaami karno dowladda maamul wanaagga u sala amba aasaaska maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa inoo sharaf dhammaanteen inaynu caawa halkan leenahay shaqaalaheenna qayb ka mid ah. Waa mahadsantihin, waa waajibna saaran, waana waajib qarankeennu horumar ku gaadhayo. Waxa dhammaan howlwadeennada wasaaradaha adeega ay ku bixiyaan ee mushahar loo siiyaa wasaaradda soo saartay mishiinkii waa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Saameyn doorashooyinka inagu lahaa dhaqaale badan oo dhiigbaxa, laakiin macna inoo sameeyey baan doorashada inagaga baxay. Marka run ahaan waxaanu ka marakacaynaa shaqaalaha halkan loo soo xulay ee loo raacay habraaca in ay u qalmaan abaalmarinta aanu goobjooga uga nahay caawa halkan. Waxaanu leenahay waa idinka mahad celinaynaa dadaalka aad samayseen.
Biyaha guud, agaasimo waaxeedyada, madaxda, mas'uuliyiinta, shaqaalaha, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siduu agaasimaha wasaaradda, agaasimaha horumarinta shaqaaluhu uu inoogu faahfaahiyey kulan howleedkan amba xafladdan aynu caawa iskugu nimid, waxa ay ujeeddadeedu daaran tahay inaynu ugu horeyn uga mahad celinno guud ahaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda dadaalkii lama ilaawaanka ahaa ee ay sanadkii tegey 2020 ka sameeyeen waajibaadkii maaliyadeed iyo shaqo ee ay u xil saaraayeen, inaynu dhammaantood madaxdooda, maamulkooda, saraakiishooda, howlwadeennadooda, xarunta ha joogaan, goobaha, gobollada iyo rug kastoo ay joogaan, inaynu si guud uga mahad celinno dadaalkaa runtii qiimaha lahaa ee ay sameeyeen. Waxaa si gaara aynu intaa kadib aynu si gaara caawa ugu dabaaldegaynaa, la xafladaynaynaa, ku abaal marinaynaa, una mahad celinaynaa 100 shaqaale ah oo ka soo baxay isqiimayntii 1700 oo wasaaradda horumarinta maaliyaddii ay dhexdooda iska soo sameeyeen. Qiimayntii dhexdooda 100-kii ugu qiimaha sarreeyey xagga qiimaynta ayaynu caawa halkan ku maamuusaynaa abaalmarintooda iyo shahaado guddoonsiintooda, inagoo runtii fulinayna mid ka mid ah dib u habaynta maamulka shaqaalaha dowladda oo guddoomiyihii hay'adda shaqaaluhu caawa goobjoog ka yahay. Qodobka dib u habaynta maamulka shaqaalaha dowladda oo sanadaadkii ugu dambeeyey runtii ay hay'adda shaqaaluhu aada ugu howlanayd, inagoo kaa fulinayna ayaa runtii waxay noo soo baxay 100-kaa qof ee caawa munaasibaddan aynu halkan ugu dabaaldegayno, aynu ku guddoonsiinayno shahaadooyinkii abaalmarinta. Sida agaasimaha horumarinta shaqaaluhu sheegay, waxaad moodaa inuu wakhti badani ka soo wareegay, laakiin waad dareemi kartaan 1700 oo qof oo goob iyo gobol iyo meeshay joogaan loogu tegayey oo dhexdooda qiimayn la raacaya, habraac dhexdooda ka soo samaynaya, oo qiimeyntani ay tahay markii ugu horreysay ee wasaaradda horumarinta maaliyadda amba nooca gaarka ah xafiis dowladeed uu sameeyo Nidaamkaa la isku qiimeynayo ee la raacayo mid ka mid ah qodobada maamul wanaagga hay'adda shaqaaluhu ay fulisay ay soo saartay ayaa nagu qaatay wakhtigaas, laakiin waanu ku faraxsannahay ugu dambayn inaanu hellay 100 aanu tusaale uga dhigno dadaalkii aynu sameynaynay. Laakiin waxaan ka afeefanaynaa dadaalkaa badan ee runtii wasiirku uu nagu hogaaminayey wuxuu salka ku hayaa ayuu daba socdaa dadaalkii lama ilaawaanka ahaa ee sanadkii 2020 wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay samaysay. Sidaad ogsoontihiin, sanadkaasi wuxuu ahaa sanad miisaaniyadda samaysani aanay xusayn xaaladdii adkayd ee COVID-19-ka iyo duruufihii dhaqaale ee adduunka ka dhacay aanay marka hore qorshaha lagu darsan. Oo sidaynu ognahay, miisaaniyadda 2020 waxaa la sameeyey dabayaaqadii sanadkii 2019. Marka qorshaha kumay jirin arrimaha caalamiga ee dee COVID-19-ka iyo duruufaha dhaqaale inay dhacayaan. Bilowgiiba bishii March 2020, markii xaaladda COVID-19 ee adduunku ay sii adkaatay, kulamo runtii aan kala go' lahayn oo wasiirku uu hogaaminayey waxaa lagu saadaalinayey inay 20% miisaaniyadda dowladda xanuunada iyo xaaladaha kala duwani ay saameyn ku yeelan doonaan. Sidaa darteed dowladdu ay ku adkaan doonto inay fuliso mashaariicda iyo howlwadeen howlihii kala duwanaa in u dhigmaysa 20%. Sidoo kale waxaa la saadaaliyey xilligaas inuu saameyn taban oo miisaanle uu ku yeelan doono dhaqaalaha, gaar ahaan dalkeenna. Laakiin bifadlillaahi alkariim, dadaal dheeraad ah oo dhammaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyaddu gobol iyo goob iyo meel walba ay ka sameeyeen, wuxuu sanadkaa dadaalkiisii ku dhammaaday in aynu 98.5% aynu miisaaniyaddii xaaladdaa adkeyd ku jirtay aynu daboollo, iyo inaynu 96% kharashaadkii iyo mashaariicdii dowladdu ay ugu tala gashay aynu fulino, oo ay guul lama ilaawaan ah iyo guul runtii aada loogu farxay ay December 31st ay ka soo baxday. Dadaalka shaqaale weynaha wasaaraddu ay sameeyeen wuxuu suurto geliyey inuu dalkeennu runtii ka xoroobo deyn iyo deeq dibadeed oo saameyn taban ku yeelan kari lahayd xornimada dalkeenna iyo qabashada doorashooyinkii qiimaha lahaa ee maalmahan inoo soo dhammaaday. Dadaalkaa ay sii wadeen shaqaaluhu oo suurto geliyey arrimaha aynu imika sheegayno oo ka xoroobay faragelin dibadeed iyo isku filnaansho gudeed aynu keennay 3 biloodkii ugu dambeeyey ee January March 2021, dadaalkii shaqaalaha weynuhu ay sii wadeen ee madaxdu ay ku hogaaminaysay wuxuu keensaday isna 4% in aynu dul marno oo doroskii 3 biloodka hore ee 2021-ka. Waxaan runtii aan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa wasiirka hogaamintiisa wanaagsan, wasiir ku-xigeenka, xisaabiyaha guud, agaasimo waaxeedyada iyo madaxda aanu shaqo wadaagga dhow leenahay ee ugu horeeyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo dhammaan iyo ciidanka ilaalada cashuuraha oo janankooda guud ee ciidanka bileysku uu hormood u yahay. Ayaynu mar kale aynu runtii hambalyaynaynaa ugana mahad celinaynaa dadaalkooda iskaalmaysi ee aynu dalka dhaqaalihiisa iyo maaliyaddiisa ku maamulayno. Waxaa iga xasuusina oo keliya sanadkaa xeer nidaamyaha adag ee wakhtiga badan qaatay baynu isku qiimaynay, laakiin sanadkan waxay wasaaraddu dejisay qof kastaaba qorshe howleed shakhsiya buu leeyahay.
Qof kasta waxaa January amba February dhammaadkeedii loo dhiibay oo madaxdooda loogu dhiibay oo hubaal celinta gobollada iyo degmooyinka nagu soo noqotay ay sheegaysaa in sarkaal kasta oo shaqaale oo wasaaradda ka tirsan uu haysto qorshe howleedkiisii 2021-ka, kaasoo noqon doona saldhig u noqon doona qiimeynta shaqaalaha ee dhammaadka sanadka, taasoo ka meesha ka saari doonta xeerjajabka bilaha aynu isla soo qaadanay ee dhexdiina aad soo qiimeynayseen, laakiin la isku qiimeyn doono wixii la isku ogaa, howlqabadkaa la isku ogaa ee shakhsiga ee laydi soo gaadhsiiye la kala saxeexday uu noqon doono ka la isku qiimeynayo. Kaana inaad maskaxda ku haysaan. Markaa 100-kan mooyaane boqolaalka kale ee maqan fariinta aanu gaadhsiinaynaa waxay tahay: ciyaari waa gelin dambe ee taa dambe dadaalkeeda iyo ku talagalkeeda iyo ku xisaabtankeeda ha la yeesho. Insha Allah waqtigaa waqtigiisa amba ka horeysa qof kastaaba isaga oo qiimeyntiisii sita inuu 100-ka sare ku soo biiro ayaynu rajaynaynaa, tartanna loo galo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 100-kaana waxaynu leenahay hambalyo, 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 waad mahadsantihiin.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, gudoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimo waaxeedyada wasaaradda horumarinta maaliyadda, saraakiisha, shaqaale weynaha iyo qoladan maanta caawa aynu joogno xafladda abaalmarinta ee runtii ah sambalka oo ah guud ahaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, horta runtii waa hadal gabagabadiiyo dee waxay la tahay ujeeddadii iyo hadafkii iyo heerarkii ay hawshan caawa aynu fadhina ay soo martay. Runtii agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo agaasimaha guud baa dhameeyey tilmaamihii iyo maxaan ku dhahdaa intii la raacinayeyna. Runtii agaasimaha hay'adda maamul wanaagga iyo gudoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyaguna ku daray. Runtii wasiirkuna inta ugu badan isagaa ina odhan doonaa, laakiin wuxuun baan doonayaa inaan u mahad celiyo oon caawa bogaadiyo oon maaragtay ku faraxsannahay runtii inaynu ka qayb galno munaasabaddii sanoo kale ah tii ugu horreysay runtii, taasoo runtii qaadatay culays badan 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 oo aanu ku qiimeyn karno wasaarad ahaan. Culayskan maaragtay dalka doorashooyinka isku sidkan gaadhsiiyeen ee inta badan la hadal hayay, runtii intaasoo kalea ka gaadhay xulista iyo maxaan ku dhahdaayey mar in laga fikro qaabka ugu dhow ee ugu cadaaladsan ee ugu maxaan ku dhahdaayey ugu wanaagsan in loo xulo. Muddo dheer baa laga fikirayey, muddo dheer baa la falanqeynayey. Intaa kabacdi guddi baa loo saaray. Maxaan ku dhahdaayey, maanta waxaynu fadhinaa xulistaa kabacdi 100 qof oo wasaaradda maaliyadda horumarinta maaliyadda 100-kii qof ee shaqaalahee ugu wanaagsanaa in lagu abaalmariyo sanadkii 2020-ka oo iyagu ay soo xuleen. Runtii annaga waxa farxad noo ah inaanaan ogeyn buugga imika naloo dhiibi ka hor, inaanaan maaragtay hore u arag. Runtii ay yihiin wax ka yimi shaqaalaha dhexdooda, iyagu ayse soo xuleen, department kasta, section kasta, waax kasta, qof kasta iyagu ay soo xuleen. Marka 100-kii qof ee iyagu ay u garteen inay yihiin 100-ka qof ee wasaaradda loo abaalmariyo, runtii inaynu caawa halkan ku abaalmarinayno. Waxaa kaloo iyaduna farxada runtii in 30% ay gabdha yihiin. Runtii taana halkaana waxa farxad noo ah in aan la odhanin dee ragunbaa baasha qiimeeyeyo xaggii raggay ka maaragtay ka raran tahay, in dumarkuna qeybtoodii runtii ay joogaan oo ay ka muuqato maxaan ku dhahdaayey saamiga haweenku wasaaradda ku leeyihiin oo lagu qiyaaso in ku dhow 30%, in qiimahan maanta qiimeyntanna ay 30% dumar yihiin. Taasina waa farxad kale. Ujeeddada guudna waxa weeyaanuun sidii uu sheegayay guddoomiyaha hay'adda shaqaalihi mas'uuliyiintii iga horreysayba, in la dardargeliyo howlaha, in la dareensiiyo shaqaalaha in la og yahay shaqada ay hayaan, shaqadaasoo runtii ah shaqo aad iyo aad iyo aad u culus. Inkastoo shaqada dowladda oo dhan ay wada culus tahay, haddana ta wasaaradda maaliyaddu ay runtii ka sii xag jirto. Intaa la dareensiiyo, in la dareensiiyo, lagu dhiirigeliyo inay shaqada halkaa ka sii wadaan, in ay maxaan ku dhahdaayey u tafaxaytaan shaqada culus ee laga sugayo, ee dakhligu ugu horeeyo, ee dib u habeynta maamulka maaliyadda ku xigo, ee anshax wanaagga ku xigo, ee shaqo wanaagga ku xigo, si ay taa u gutaan Ayuunbay runtii ka tahay abaalmarinta tan oo kale ahay, waana wax socon doono oo modelkeediina aynu samaynay, oo runtii inagoo leh istaraatiijiyaddii guud iyo qorshihii qorshe sanadeedkii sanadla ahaa iyo maxaan ku dhahdaye ka job descriptionka ah ee qof kasta shaqadiisa gaarka uu leeyahay lagula xisaabtamaya ay tahay. Taana aynu isku qiimeyn doono sanad walbana, runtii sanoo kale ay u dhici doonto, oo aan rajeynayo sanadada dambe inay kasii fududaan doonto. Ugu dambeyn, waxaan doonayaa inaan shaqaale weynaha wasaaradda maaliyadda uga mahadnaqo saddex arrimood oo ay kow ka tahay doorashadan u dambeysay ee dalka ka dhacday 31-kii May ama wiigii hore, ee runtii doorasho aad iyo aad iyo aad u qiimo lahayd ahayd, oo runtii kaga duwanay doorashooyinka hore inay tahay doorasho isku lamaan markii ugu horreysay ah, lacag badanna runtii ka baxday. Dee kharashkaa ku baxay inta ay dowladdu bixisay runtii waxaa soo saaray shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Taa waxaan doonaya inaan guud ahaan shaqaalaha ku hambaliyeeyo, inay 100-ka halkan lagu abaalmarinaya u yihiin tusaale, u yihiin saambalun, u yihiin shaqaale weynaha, laakiin ammaanta iyo abaalmarinta iyo mahadnaqa dhammaan shaqaalaha iyo ciidamada ku gacanta siiya ay wada leeyihiin. Taasaan doonaya inaan uga mahadnaqo oo runtii dakhliga ay soo saareen halkaa dalku ku gaadhay. Waa talabaad, iyadoo waxaa farxada labadii sanadoodii u dambeeyey in daraskii dakhli mid ka badan wasaaradda maaliyaddu ay soo saareen, taana ay saldhig u yihiin shaqaaluhu. Taana waanu ku ammaanaynaa, waanu ku faraxsannahay. Sanadkanna insha Allah waxaan rajeynaynaa sidii laynooga bartay iyadana inaynu daraska dakhli dul marno oo aynu soo saarno. Ugu dambeyn waxaa layna weydiinaya oo maxaa soo saarteen. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idin mahad celinaynaa, waan bogaadinaynaa 100-ka guulaystay ee maanta la abaal marinayo. Inta kale ee soo qiimaysay iyo inta ku hadhayna iyagana waan bogaadinaynaa. Waxaanu rajeynaynaa sanadka dambe insha Allah in iyaduna aynu saa inoogu socoto oo qiimeyntu ay ina wada gaadho. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka, guddoomiyeyaasha, agaasimaha guud, agaasimayaasha kale, saraakiisha iyo madaxda madashan fadhida, mudanayaal iyo marwooyinba waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waxaa aniga ii farxada oo ii sharafa inaan kala soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan ee lagu abaalmarinayo 100-ka qof ee ka soo baxay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda 2020-kii. Waxaan doonaya halkan in uga mahad celiyo intii barnaamijka ka soo shaqaysay iyo inta soo agaasintay munaasabaddan quruxda badan leh iyo madashan quruxda badan leh. Waxaan kaloo doonaya inaan guud ahaan halkan ka xuso shaqaalaha wasaaradda guud ahaanba, inta halkan fadhiday, inta inaga maqan, inta ku guuleysatay barnaamijkan iyo intaan ku guuleysanba. Waxaan uga mahad celinayaa shaqada adag ee maalin walba ay qabtaan, ay u dhabar adeegaan. Wasaaradda shaqadeedu waxaad u qaybin kartaa ilaa afar qaybood marka lasoo ururiyo. Qaybi waa samaynta miisaaniyadda, qaybina waa soo ururinta lacagta amba cashuurta, qaybina waa bixintii kharash garaynta, qaybina waa dabagalka iyo xisaabaadka. Afartaa tiirba runtii si ammaan mudan ayaa shaqaalaha wasaaraddu ay uga soo baxeen. Miisaaniyadda waxaynu u raacnay habka maamul wanaagga maaliyadda, xilligeedaynu ku qabanaa, tacab badan iyo waqti badan baa gala, waynu ka soo baxnay, ka soo dhalaalnay. Lacag ururinta markay timaado waa runtii qaybta miqyaaska laynagu qiimo wasaaraddu ma shaqaysin mise ma shaqaynin. Sanad walba sanadka ka dambeeya cashuurtu way kasii badataa, waxaanay ku timi dadaal. Waxaynu kaloo ku dadaalnay inaynu fududeyno, u fududeyno cashuur bixiyaha cashuurta inuu bixiyo, kaana waynu ku guuleysanay. Xagga xisaabaadka waxaan runtan uga mahad celinayaa qolada xisaabaadka iyo qolada dabagalkaba, auditkaba, intaba runtii waynu ku guuleysanay. Auditku sanad walba wayna galay, sanad walbana warbixintiisu waa mid wanaagsan weeye runtii inaynu ka soo baxnay xilkii naga saaran hantida ummadda. Nidaamkan lagu kala saarayo shaqaalaha iyadoo la qadarinayo qofka dadaalkiisa iyo wax soo saarkiisa iyo xilkasnimadiisa, afka qalaad waxaa lagu dhahdaa meritocracy.
Waddankan la yidhahdo Singapore baa had iyo jeer waxaa la isweydiiyaa waddankan yar ee aan khayraadkaba lahayn ee 40 milyan iyo nusku ku nool yihiin muxuu ku gaadhay halkaas ee lagaga dayan karaa? Had iyo jeer afar shay baa soo baxa oo la yidhahdo wuu leeyahay. Mid waxa weeye waa meritocracy-ga, waa maamul wanaagga. Waxa weeye waa qiimeynta qofka lagu qiimeynayo shaqadiisa, lagu abaalmarinayo shaqadiisa iyo dadaalkiisa, juhdigiisa. Midna waxa weeye waxaa ka caagan musuq maasuq, waa absence of corruption amba musuq maasuq la'aan, iyo tacliin wanaag, waxbarasho wanaag, iyo jawiga ganacsiga oo ah mid fudud. Qofku markuu doonayo inuu ganacsado wax walba waa loo fududeeyaa, hadday tahay shuruucda uu baahan yahay, hadday tahay liisan qaadashada, hadday tahay maxaa la deynta, wax walba waa loo fududeeyaa. Waa inaynu kaga dayan karno. Tallaabadii ugu horreeyay aynu qaadno waxaan kaga dayanaa meritocracy-ga, in qofka lagu abaalmariyo shaqadiisa iyo maxaa la waayo aragnimadiisa iyo habdhaqankiisa iyo dadaalkiisa. Habka kaa cagsigiisa ah waxa weeye waa qaraaba kiilka iyo saaxiibtinimo wax ku siinta. Qofku aan loo eegin marka la abaal marinayo amba la qaadanayo amba xil loo dhiibayo qofka kartidiisa, aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa, laakiin lagu qaato siyaabo kale opposite weeye. Marka taa insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajeynayaa inaynu ka gudubno. Innagu haddaynu Somaliland nahay amba Soomaali baa nahay, dhaqan ahaan waynu siman nahay. Miyiga marka la joogo laguma kala sarreeyo, dadku way siman yihiin. Dhaqankaasina magaaladana la soo galo. Marka had iyo jeer dadkeenu ma jecla in la kala saaro, inay garbuhu sinaadaan bay jecel yihiin. Oo haddii la kala saaro waxa laga yaabaa ka laga tegay inuu u qaato in hoos loo dhigay. Mana aha, qofku ku qiimeyn maayo qofkaa la abaalmariyey inuu shaqo dheeraada la yimi, laakiin waxa laga yaabaa isagu inuu turjunto in laga tegey, ooba laga yaabaa markaa inay keento uur xumo iyo calool xumo inay keento. Lakin dee qodobkaa weynaynu ka gudubno, waayo haddii aynan qaadan nidaamka meritocracy-ga oo arrinkeenu uu ku dhammaado amba dadaal amba hadadaalna waa la siman yahay, dee dadaali mayno oo dhiiri gelin mayno, sacadka dhiiri gelin mayno. Marka waxaynu u baahan nahay inta aan ku guuleysan sanadkan amba sanadkiina soo dhaafay 2020-kii aan liiska ku jirin inaanay u qaadan in laga tegin. Lagama tegin ee laakiin tan waxa weeye waa hoga tusaaleyn iyaga laftigoodu inay dadaalaan oo kal dambe halkan magacyadooda laga xaadiriyo. Marka lagama tegin, waxa weeye waad mahadsan tahay shaqada wanaagsan qabatay waynu xusaynaa, laakiin inta dadaalka dheeraadkaa samaysay ayaynu weliba sii xusaynaa, adiguna ku dayo. Idinka laftigiina markaad noqotaan ee xafiisyadiinnii aad ku noqotaan ee shahaadadii aad qaadateen aad la tagtaan, xilka idin saarani maaha inaad u muuqataan inaad inta kale ka sarraysaan, laakiin waxaa laydinka baahan yahay inaad inta kalena dhiiri gelisaan oo weliba wixii aad dheer tihiin la qaybsataan, waayo aragnimada, farsamada, shaqo wanaagga, inta kalena la qaybso, macallimiin noqda si laydinku dayo. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.